Munaasabad lagu soo dhaweynayay Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Degmada Balcad Aweys Kabila ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Xasey Kumari ee xaafadda Horseed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, kan degmada Jowhar iyo taageerayaal ka kala socday afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Ciyaartan oo u dhaxeysay kooxaha Baalguri iyo Midnimo ayaa soo bandhigay labada kooxood ciyaar qurux badan, waxayna ku soo dhammaatay barbardhac 1-1 ah, kadibna la isla aaday goolkulaad oo ay markii dambe guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Midnimo oo sidaasi koobka ku qaaday. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta kadib, guddoomiyaha guddiga dibishilinka xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Ismaaciil Maxamed Hilowle Marweyne ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kusoo dhaweynay dhigayna degmada Balcad, gudoomiyaha degmada Balcad, Mr. Aweys Kabila. Kulan soo dhaweyn aan u sameynay, aan ugu sameynay magaalada Jowhar ee xaruntaas, anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada, ahna kusimaha gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada. Waxaan walaalkeen ama dhigayna degmada Balcad kusoo dhaweynay kulan, maadaama uu yahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad. Mudane gudoomiye, soo dhawow, magaaladaada ku soo dhawow. Maadaama aan nahay annaga guddigii cusbaa ee hadda maadaama mardhow la doortay, annaga iyo xubno kale oo badan oo aad u fiican oo firfircoon ay magaalada ay joogaan, kuleyta waxaa isbarasho fiican aad dhici doontaa silaa yidhaahdo. Mudane gudoomiye, soo dhawow. Magaaladaada, magaalada waa magaaladaadii, Jowharna waa Jowharkaagii, Balcadna waa kugu imaan doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Mudane gudoomiye, soo dhawow.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Kabila ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Bismillaah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta si qurux badan lagu soo dhaweeyey degmada Jowhar. Waxaan mahad celinayaa maamulka kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar isboortiga. Soo dhaweyn qurux badan ayaan ka helay. Waxaan kaloo rajeynayaa isdhexgalka bulshada isboortiga, maadaama uu yahay in la isdhexgalo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka asaageyga oo cusub oo la doortay, sida uu hadda u sheegay walaalkeyga. Isboortiga maanta waxaa arkaynaa isdhexgal inuu yahay. Waxaa ka dareemaysaa anoo hadda Balcad ka imaad, waxaan joogaa Jowhar. Taas waxay caddaynaysaa inay tahay isboortiga isdhexgal uu yahay. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan degmadaba. Koley soo dhaweynta ay sameeyaan aad ay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah anigana insha Allah mar dhow waa kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaa yaraa. Waxaan kaloo bishaareynayaa hadduu Ilaa yaraa, maadaama uu soo dhaweeya tartankii dowlad goboleedka, maamul goboleedka Soomaaliya, aniga ahaan dowlad goboleed ahaan Hirshabeelle kasoo jeednaa. Sanadkan waxaan laga rabaa hadduu Ilaa yaraa inaan diyaar garow aad weyn sameyno. Waxaan kaloo u bashaareynayaa reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, in la dhisayo garoon weyn oo isbuucan soo socda hadduu Ilaa yaraa degmada Balcad laga dhisi rabo garoon weyn oo roog ah, garoonkaasoo lagu suuragelinayo in ay ku tababartaan hadduu Ilaa yaraa xulkii matali lahaa gobolka Hirshabeelle hadduu Ilaa yaraa. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Hirshabeelle oo isboortiga degmada iyo taageera. Marka insha Allah TV haddaan la helin, waxaa waaye dhalinyarada ma dhiirinaya. Marka TV-ga Hirshabeelle aad ugu mahad celinayaa iyo howlwadeennada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdiq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.